Warbixin dhowaan lagu daabacay wargeyska The East African ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in ciidamada ATMIS ay sii joogaan Soomaaliya 2 sano oo dheeraad ah wixii ka dambeeya 31-da Diseembar 2024 oo qorshuhu yahay inay baxaan. Laakiin la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, Xuseen Sheekh Cali, ayaa beeniyey sheegashadaas, waana xaalad muujinaysa cakiraan ku wareegsan masiirka howlgalka ATMIS. Tani waa warbixin been abuur ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an in mas-uuliyadda amniga Soomaaliya ay ka qaado ATMIS, maadaama ay u xil saartay UNSC qaraarada 2628 iyo 2670. Marka la gaaro Diseembar 31, 2024, waxaan diiradda saareynaa wixii ka dambeeya ATMIS, ayuu soo qoray bartiisa Twitter-ka. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Midowga Afrika ee ka socda dalalka ay ciidamadooda ka joogaan Soomaaliya ayaa toddobaadkan kulan uga bilowday magaalada Kampala ee dalka Uganda si ay dib u eegis iyo qiimeyn ugu sameeyaan howlgalka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si wada jira u taageeray go-aanka Midowga Afrika ee ah in la qaato hab istaraatiijiyadeed oo tartiib tartiib ah, si lamid ah wax qayb qayb ah loo wajaho dhimista ciidamada ilaa ay askartu ay gebi ahaanba ka wada baxaan Soomaaliya dhammaadka sanadka 2024. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.